Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo safar aan hore loo shaacin ku aaday Eritrea kadib markii Asmara ay ku hanjabtay in ay xiriirka u jari doonto Muqdisho. Ciidanka Itoobiya oo maanta xiray soodinta dhanka Somaliland iyo militari far badan oo halkaasi la geeyey. Dagaal khasaare dhaliye oo ka socda gobolka Mudug iyo wararkii u dambeeyey dagaalka culus oo haatan ka socda xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha iyo Hindiya oo gaaray heshiis taariikhi ah oo ay ku hagaajinayaan xiriirkooda. Intaas daawadayaal waxa ayaan qodobadaad maqasheen kuwooda ugu door koronaa, iminkana u diyaargarooba iyagoo intaa ka ballaaran.